Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu kaga shaqeynaynaa imtixaan fasalka sideedaad laga qaaday taariikhdu markay ahayd 2019-kii. Ardayda fasalka sideedaad ee u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ayaa laga qaaday imtixaankan. Waxaan ugu talagalay imtixaankan inay ardaydu isku tijaabiyaan intaanay gelin imtixaanka. Waa sample fiican. Markaa koley qaar kalena waynu ka shaqeyn doonaa, inkastoonu imtixaankan halkan ku dhammayn. Waxa ka maqan comprehensionkii iyo compositionkii, labada curiskii iyo qeybtii comprehensionka. Bal haddaynu isla eegno marka hore, haki videoga, isku day inaad ka shaqayso su-aalaha intaanan jawaabta ku siinin. Waxaa la yidhi, "Choose," dooro, "the correct answer," jawaabta saxdaa dooro. Raxma is the student in the class. Halkaasaa laynaga doonayaa afartaa erey ka ku saxan: good wanaagsan, best fiican, ugu fiican aan idhaahdo, better ka fiican, more good. Markaa kelmadahan waa adjective ama sifo. Markaa teebaa ugu fiican oo sentenceka halkaa gelaysa? Haddaad xusuusato, adjectiveku wuxuu leeyahay three forms baynu had iyo jeer u qaybinaa, saddex qaab oo positive oo ah good wanaagsan, iyo better oo ka fiican oo ah super comparative, iyo superlative oo ah the best ka ugu fiican. Markaa keebaad dooran layd? Oka Raxma is the best student. Raxma waa ardayda ugu fiican in the class, fasalka ardayda ugu fiican weeye. Laba, can Axmed swim? Axmed ma dabaalan karaa? No, may. Answerka keebaa dhammaystiraya saddex afartaa? No, he cannot, ma dabaalan karo. Kuwa kale waa khalad, waayo isku waqti baan ahayn, ma isku time baan ahayn. You run, you will not catch the bus. Halkan waa conditionalkii haddaad xusato, unless iyo if, seven baanad ku dhigatay. Markaa if waxaa la odhan jiray if you don't run, haddaad ordi weydo. Unless ba markaa u dhigmaysaa. Jawaabtu waa unless you run, haddaad carari weydo, degdeg weydo, you will not catch the bus, baska ma raaci doontid, yacni ma gaadhaysid. I live, waan ku noolay, that, sorry, that house, aqalkaasaan ku noolay, gurigaas baan ku noolahay. Prepositionska afartaa keebaa ku habboon? I live in that house, aqalkaasaan ku noolay. Ali never the truth. Cali runta ma sheego. Afartan ficil keebaa saxan? Simple present tense weeye. Simple present tense keebaa ah oo ku saxan markaad eegto? Ali never tells, Cali ma sheego, the truth, runta ma sheego. Inta kale o dhan waa khalad, ma qabanayso. Six, there are broken glasses, waxaa yaalla quraarado jajabay baa yaalla, the floor, sagxadda. Afartaa preposition keebaa ku saxan? On the floor. I love my mother, hooyaday waan jecelay. She always, had iyo jeer, helps, way caawisaa. Myself, me, I, mine. Keebaa saxan? Helps me, way caawisaa. Give me, see that pen, qalinkaa. It is, waa kaygii. Keebaa saxan afartan? Mine. Oo my waxaan u diidnay kuwan kale ma jiraan, kuwan kale. Kan waa reflexive pronoun, okay. Kaasuna waa waxa my one maaha. Waxaynu u diidnay tan haddaba my iyadu waa adjective, wixii la leeyahay laga daba keena. Waxay noqon lahayd it is my pen oo kale, saasaynu diidnay. Nine, there is cat in that room, qolkaa bisad baa joogta. A-da waxaa loo adeegsadaa wixii aanad garanahayn ee singular, yani singular waa keli ah, waaxid ah. Anna waxaa loo adeegsadaa wixii isaguna sidoo kale keli ah laakiin ku bilaabma vowel ku bilaabma, sida an elephant, an egg, an umbrella. Markaa cat kumay bilaabmin an, sidaa awgadeedu way iska tagtay. Who waa ku kaasoo ama kuma, iyaduna markaa macnaha halkan ma gelayso because we are talking about a cat. Waxaa isku soo hadhay labadan, a iyo the.
Marka the-na waxaa la adeegsadaa qofka listenerka ama qofka lala hadlayo hadduu kula fahansan yahay waxan oo macrifo laga dhigo la garanayo. The cat, bisadii bay noqon lahayd. Iminka waxaa saxan "There is a cat", bisad ayaa joogta, "in that room", qolka ah. Number 10 wuxuu yidhi "The cat", bisadu, "meat", hilib, "now", hadda. Ficilaha qowska halkan ku jira laga dooranaya. Ficilada waxaa lagaa doonaya time, tensekii ama timekii ficilkaa lagaa doonaya. Halkan waxaad ku aragtaa now, sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa is. Waa tensekee markaa? Is eating, way cunaysaa. The cat is eating meat now. Bisadu hadda waxay cunaysaa hilib bay cunaysaa. Su-aasha 11aad: Where's Ali? Cali mee? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa telefoonkiisa? Waa tee? His number, telefoonkiisa ma ii sheegi kartaa? 12. The student was quiet, ardaygu wuxuu aamusnaa, for many hours, saacado badan buu aamusnaa. Quiet waa aamusnaa, violent waa rabshad leh, noisy qaylo leh, silent aamusan, quiet, sorry, quite waa yara. Marka quite waa quite cold, yaro qabow yacni, ama quite hot waa yaro kulul. Marka taasoo iyadu sidaa maaha, iska tegaysaa. See xiriir u leeyihin horta marka horeba ereyadan meesha yaalla? Quite keebay si un xiriir loo yeelan kartaa? Waa mid la macnaba laynaga doonaya. Silent, aamusan. An adverb is a word, waa kelmad, that describes, sifaysa, parts of speech sifaysa laynaga doonaya. Pronoun, noun, verb, preposition. Keebay sifaysaa? Verbka wax ka sheegtaa. Adverbku wuxuu inoo sheegaa qaabka ficilku u dhacay. I run fast, deg deg baan u cararay. I wrote the lesson well, si fiican baan u qoray. Waa well iyo fast oo kale. Adverbku how buu ka jawaabaa. Sidaa awgeed waxaynu dooranay verbka. Our school is very near, dugsigaygu aad buu u dhow yahay. Near kelmaddaa hoosta laga calaamadiya ama farta madow lagu qoray. The word near, kelmadda near, is waa pronoun, adjective, verb, adverb. Adjective bay noqotay. 15. We have a big house, guri weyn baanu leenahay. Large, beautiful, small, tiny. Tiny waa yar, small waa yar, beautiful qurux badan, large weyn ballaadhan. Marka si wax xidhiir la leh big ma ku jiraa meesha? Large iyo big labadaasa isku macno noqdeen. Qaybtan section A wuxuu yidhi fill in the blank spaces, meelaha banbanaan waxaad ku buuxisaa simple past ku buuxi, yacni wax tegey, ficil tegey, maadi ku buuxi. Ficiladan qowska ka dhig, qowska ku jirun past ka dhig, waaba intaaba. I saw, waa arkay, your brother, walaalkaabaan arkay, in town yesterday, magaaladan shalay ku arkay. So Abdul be late for his lesson yesterday. Cabdi waa ka habsaamay casharkiisii. Was late, waa habsaamay. Be pastigeedu waa was iyo were halkaa, laakiin waxay noo yeelaa Cabdul qof keliyata, saasaynu was u dooranay. 3 years ago, 3 sano ka hor, Hawa and her friends, Xaawo iyo saaxiibadeed, waxay koreen, fuuleen, Mount Daalo, buurta Daalo la yidhaha. Climb past ka dhig, climbed, fuuleen. Su-aasha afraad: He begin work, shaqada wuxuu ka bilaabay cusbitaalka sanadkii hore. Begin pastigeed muxuu noqonayaa? Began. Alaa si fiican uma muuqato, laakiin halka ayda un baynu ee u bedelay. Began, bilaaba. Su-aasha shanaad: Axmed's father, Axmed aabihii, drink too much juice last night, sharaab badan buu cabay habeen hore. Drink pastigeed wuxuu noqdaa drank. The thieves took to steal, way xadeen, all the Kayse's money, Kayse lacagtiisi bay xadeen. Steal pastigeed wuxuu noqdaa stole. Qaybta B: Rewrite, dib u qor, these sentences as negative, waxaan soo socda negative ka dhig yacni. They paid their electricity bill, waxay bixiyeen lacagtii laydhka, last month, bishii hore. Halkan waa simple past. Paid sida looga dhigaa simple past? Diidmo. They didn't pay, may bixin. Markaa did not markaynu adeegsan, verbkii asalkiisaynu ku celinay, paid, pay. He wore, uu xidhay, his new suit, suitkiisi cusbaa buu xidhay, at the wedding last week, weekgii hore ayuu xidhay. Surwaal muxuu ahaa?
Suudhkiisii cusbaa xafladda u xidhay. Simple past baad halkan ku aragtaa, wore. Okay, maxay noqonaysaa? He didn't wear, muu xidhanin. Wear markaa wore pastigeedu, wear pastigeedu waa wore. Marka asalkiisaynu ku celinay. Aamina was very clever. Aamin xarifad bay ahayd. Laba sentence baynu halkan ku haysanaa. Marka haddaad halka qaybtan hore negative ka dhigto, stira ka negative, Aamina was not very clever bay noqon lahaa. Halkaa not baa lagu dari lahaa, laakiin kan dambaynu qaadanaynaa qaybtan oo may fahmin baynu leenahay. Understood and her teachers well. She did not, maxaynu idhaa, she did not understand, may fahmin, her teachers, macallimiinteeda may fahmin, well, si fiican. Halkaa waxaynu soo gelinay did not, ficilka asalkiisa aynu ku celinay, did not understand. Rashid brought his books with him. Buugtiisuu keensaday Rashiid. Negative halkaa waxaad ku aragtaa brought, saynu negative uga dhignaa? Past weeye. Rashid did not bring, muu keenin. Iyaduna waa sidaa. Section C, choose the correct tense for the verbs in brackets. Ficilada qows ku jira tense-kay sax ku yihiin dooro, weliba either past simple ama simple past ha noqdo oo present perfect, labadaa mid ku noqonayo kala garo, dabeetana siduu yahay u dhig. Mid walba calaamado lagu yaqaanay, keywords buu lahaa. Halkan waxaad ku aragtaa my brother since baad halkaa ku aragtaa. Since haddaad aragto, present perfect. Halkan marka waa inay present perfect noqoto. My brother has worked, wuu shaqeeyey, Asha and Muna for 7 years. Halkan waxaad ku aragtaa for intaa. Marka for haddaad for intaa aad aragto, for 10 years, for 7 years, for 9 years, waa present perfect. Halkaa markaa waa inaad present perfect ka dhigto. Have learnt oo waxaan halkaana has u idhi. Halkan waa singular oo mufrad weeye halkaas brother, halkan laakiin waa laba qof, Caasha iyo Muuna. Have baan idhi iyaga. The boys take their grade 7 exam last week. Halkaa waxaad aragtaa last week, timekaas waa past. Marka ficilkaa pastkiisu muxuu noqonaya? Took wuu qaato, present perfect maaha. Mr Nadiif teach for over 20 years. Wuxuu wax dhigaya in ka badan 20 sano. Teach halkaa waxaad aragtaa for 20 years, 20 sano, present perfect weeyaan. Marka present perfect halkaa ka dhig. Has taught. Teach pastigeedu waa past participlekeedu waa taught. Mako build her new house. Aqalkeeda way dhistay in 1996. 1996 bay dhistay gurigeedii. Halkaa waxaad aragtaa yearkii baa lagu siiyey oo in ayaa la raaciyay. Haddii laakiin since aynu soo raacinay markii dhowtoole, present perfect bay noqon lahayd, laakiin in haddii la raaciyo waa past. Marka waxay noqotay Mako built, way dhistay. Qaybtaasuna waa sidaa. Section D waxaa layna yidhi match, isku beeg columnka A iyo B, isku beeg baa layna leeyahay. Marka waan ka xumay inaanan siday u taalay aanan soo qaadin oo laakiin isku beegum weeye calaa kulli xaal. Bush waa kan yar, skin waa qolofta khudaarta, maqaarkana way noqotaa haragga, laakiin imaka halkan waxaynu uga jeednaa inagu waa qolofta khudaarta. Skin sack waa gadbad, powder budo, spread kala bixin, manure waa digada xoolaha, berry waa nooc khudaarta ka mid ah, plant geed, seed seedkii, beans halkaas baa iga dhiman. Beans waa laba macno le. Beansku waa digirta, laakiin imika waa midhaha bunka siday halkan ugu jirto. Fertilizer from animals, yani wax lagu nafaqeeyo. Fertilizer waa nafaqeeye ka yimid asalkiisu animals ka yimid. Inkastoo imtixaanka halkaa qalad yar ku jiro, halkan anigu imtixaanka aan arkay halkaas qalad bay fertilization iyo waxbay ahayd adu fertilizer laakiin weeyaan. Manure waa digada. A plant, geed, which is like a small tree, sidii waa geed dhirta yaryar oo kale ah, geed gaabkii yacni. Bush, the fruit, khudaarta, of a plant, geed leeyahay, or a bush, ama geed gaab yar leeyahay. Berry. A large bag, gadbad weyn, which is made of, taasoo ka samaysan, strong cloth, maro adag oo kale. Sack.
Something, shay, which grows, kaasoo baxa, and has leaves, caleemale iyo leh roots, xidido. Plant. Outside part of a fruit, qaybta dibadda ee khudaari leedahay. Skin. A seed used to make, seed laga sameeyo, some types of drink, sharaab laga sameeyo. Beans waaye. Something you put in the ground, waxaad dhulka ku rido, and a new plant, geed cusubina, grows from it, uu ka soo baxo. Seed. Something you arrange, sorry, halkaas waa you, not your. You arrange waa you arrange, aad habayso, and cover, aad ku qariso, large area, meel ballaaran. Spread weeye, kala bixintii. Very large grains waa qurubo aada u waaweyn, that make, kuwaasoo sameeya powder. Halkaas power maaha, waa powder, waa iga qaldan tahay. Power sidoo kale spellinka yar khaldan, dhiiba ka maqan, powder wey. Qaybtan waxaa laynaga doonayaa present continuous inaynu ka dhigno. Present continuous ka dhig waxaan soo socda. The sun, cadceedu, way iftiimaysaa, is shining. The boys, inamadu, way heesayaan, are singing. The driver, darawalku, wuxuu wadaa gaadhiga, is driving. Ladan way taagan tahay, in front of her shop, dukaankeeda hortiisa, is standing. A plane, diyaarad baad duulduulaysa, over the town, magaalada, is flying. The children, ciyaalku, waxay ciyaarayaan kubad, are playing.